Beelaha Ciise iyo Gadabiirsay ayaa dagaal ku dhex maray deegaanka Heemaal oo hoos yimaada gobolka Selel. Ciidan dhuumaalaysi halkaasi kusoo galay oo kasoo gantamay dhinaca Itoobiya ayaana halkaasi weerar kusoo qaaday, iyadoo ciidan beeleedyo halkaasi ku diyaarsan in ay iska caabin kala hortageen. Diriirtani oo soconaysay muddo saacad ku siman ayaan la xaqiijin karin khasaaraha ay dhalisay, inkastoo aynu wareedyadii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno, Cabdirasaaq ayaa si toosa khadka telefoonka ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sida ay maanta wax u dhaceen.
Dagaalada ka dhacay maanta deegaanka Heemaal oo ka tirsan gobolka Selel ayaa dagaal ka dhacay labadii garab ee iska soo horjeeday beesha Ciise, beesha Gadabuursi dagaalku dhex maray. Hase yeeshee dhaawacyaa kala gaaray labada dhinac. Markii u dambeysay ee dagaalkii uu socday muddo saacad ku dhow ilaa 30 ilaa saacad iyo 30 daqiiqo meelahaas uu socday dagaalku, waxaa dib loogu celiyey ciidamadii soo duulimaadka soo tegay ee xagga kasoo tallaabay Shiniile, xagga xuduudda dib loogu celiyey. Kabacdi dhaawacii wixii dib ba u guteen. Xagga lay sheegay inayna khasaare saasi gaadhin qaybtan ciidamadii gobolka Selel iyo gobolka Awdal oo iyagu dhaawac fudud lay sheegay, laakiin ay ciidamadii kala gurteen markii dambe dhaawacyada.
Waayahay, ciidamada Somaliland ayaa soodimaha ku sugnaa Itoobiya iyo kuwa dhinaca Jabuutiba. Halkaas xaggay ku maqnaayeen maanta ciidamadii Somaliland ee halkaa joogay?
Yusuf, saad ogtahayba dadkani waa dad daaqsinta usoo doonta kaydka qaranka ee ciidamada Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay xoolaheega ee Gaarisa iyo agaarada Sayda. Kabacdi daaqsinta dhulkii ay usoo marayeen ee buuraleyda dhexdeeda meelo waxaa jira aan ciidamadu gaadhin iyay soo mareen iyagoo lugeynaya, dameerana qalab ku wata iyo awr raran, deedna halkaasay kusoo tallaabeen iyagoo lugeynaya, gaadiidan wadan laakiin lug bay ahaayeen. Kabacdi iska caabintii gobolka Selel iyo gobolka Awdal, Axmed Gurey iyo Adal Ambayar baa ka hortagay. Kabacdi sidaasay dhirbaaxo ugu dhufteen, dib bayna xuduuddii ugu celiyeen. Marka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqa aad u xoogan bay ka wadeen xuduudaha, iyagoo markaa adkeeyey oo iyaga laftirkoogu ammaanka aad u adkeeyey, laakiinse meelahan ay kasoo tallaabeen meelo ay ciidamadu garanayeen maaha ciidamadan Jamhuuriyadda Somaliland, ee waa meelo buuro dhexdeeda oo ay kasoo tallaabi jireen daaqsinta markay imanayaan ciidamadan is-abaabulay ee qabailaadka oo Jamhuuriyadda Jabuutina ay ku leedahay ciidamo bariiska laga dhigay oo lasoo raaciyey ciidamadan beereedka. Kolkaa waxaan eegi doonaa bal halkay hawshu ku dambayso.
Waa tahay, labada ciidan ee maanta isfood saaray dhaawacyada kala gaadhay tiradooda ma la ogyahay?
Tirada sidaan ognahay qoladaas waxay qaateen 10 qof oo dhaawac ah. Dhimashana xaggaa waa la sheegaya hal qof ah. Xagga ay sheegayaan xaggan sokona inay saddex dhaawaca ay sheegayaan, midnaha uu yahay dhaawac iska fudud iska laftirkiisu ka afraad.
Waayahay, deegaamada lagu dagaalamayo marka la eego ciidamada beelaha Ciise ma waxay kusoo gudbayaan dabeero oo ma wataan wax baabuur dagaal ah?
Ma wataan tiknikada iyo haddii gaadiid wataan Jamhuuriyadda Somaliland way arki lahayn ciidamadoodu, laakiinse waxay ku guurayeen oo waxay ahaan macnaha reer guuraa bay iska dhigayeen, iyagoo lugeynaya inay soo galeen marka deegaanka Heemaal iyo meelo ku dhow oo kale, sida Madaxdadley oo kale way ku dhow yihiin. Meelaha kale ku dhow yihiin waxaa kamid ah Gargaaraha Galbeed oo kale ay rabaan inay ayaga laftarkeega lug soo galaan, Madaxdadley oo kale, meelo kale oo iyaguna waxaa jira ay rabaan inay markaa lug ku yimaadaan, laakiinse ay Axmed Gurey iyo iska caabinta Adal Ambayr ay rabaan inay Adal Ambayr ay ka hortagaan oo iyaguna iska caabiyaan, dib u celiyaan xuduudaha.
Cabdirasaaq, marka la eego ciidamada beelaha Ciise soo diyaariyeen aad baa looga dayrinayaa sida ay u hubaysan yihiin iyo awoodda ay leeyihiin. Marka maxay ahaayeen ciidankan macawisleyda ah ee hadda duurka soo xulaya?
Yuusuf ow, ciidanku macawisley maaha, laakiin waxoogaa tiro yar oo waxa la socdaa dhulka garanaya oo kuwii daaqsinta iman jiray kaydka qaranka Somaliland. Laakiin ciidanku waa ciidankii Jabuuti oo dareyska laga saaray, deedna macawisley laga dhigay oo military ah. Kolkaas dhibaatada halkaa ka dhacdana dee waxaa ka mas'uula Jamhuuriyadda, waxaa ka mas'uula Jabuuti, iyaga oo kasoo tallaabay Cali Sabiix iyo meelo badan iska soo urursaday sida Jamhuuriyadda Beerjoog iyo Jabuuti qaybo ka mid ah, saasayna kusoo tallaabeen ay ku yimaadeen markaasi xuduudaheena aan la leenahay gobolka Shiniile.
Dhinaca Itoobiya wararka laga helaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah ee dhexe ay kasoo horjeesatay dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee laga hurinayo xuduudka Somaliland iyo iyada u dhexeeya. Arrintaas maxaad ka ogtahay?
Way jirtaa arrintaas, laakiin arrintaas waxa weeyaan arrinka madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Oo kasoo jeeda gobolka Shiniile iyo Aadan Faarax oo federaalka jooga ayaa ka dambeeya arrintan, maadaama ay beesheeda Ciise ay shir ugu qabteen gobolka Shiniile, iyaga oo arrintaasi ka doorbidaya inay qabiilkaadkoogu ay geystaan dembiyo dagaal iyo xadgudub ka geystaan gobol ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland oo dowlad Somaliland ay maamusho. Kabacdi waxaa sabab arrintaasna u ah waxa weeyaan shirkii loogu qabtay gobolka Shiniile ayaa dhibaato dhaliyey, kaasoo Ciise oo dhammaan Jabuuti iyo iskaga yimiday Afrika meelahay kala joogeen ba, kuwii Afrikada joogay iyo kuwii joogay gobolka Shiniile iyo Diridhaba. Kabacdi si ay markaasi duulaan uga qaadaan oo ay weliba ay gobolka ay u tagaan Saylac si ay xoog ugu qabsadaan gobol ayna lahayn hay ku duulaan. Hadday iyagu leeyihiin gobolka Saylac, waxaa la oran lahaayey inay gudaha ka dagaalamaan bay ahayd, Yuusufow, laakiinse meel ayna degeneyn in duulimaad ay ku qaadaan oo Jabuuti kaga duulaan gobolka Shiniile, taasi waxaan u aragnaa inay tahay arrin xadgudub oo dembi. Kolkaa faldambiyeedka ka dhaca iyagaa lagu qaadi doonaa. Amnesty International iyo hay-adaha kale ee caalamiga ahba waxaanu leenahay dembiyada ka dhacay, xadgudubka ka dhaca, waa inaad diiwaangelisaan laguna qaadaa ciddaa ka dambaysay dembiyadan ee u ogolaatay shirka in lagu qabtay gobolka Shiniile. Iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ku maqnaa waqtigaas fasax oo shaqo ugu maqnaa ee Addis Ababa, kuma fasaxin madaxweyne ku-xigeenka Ibrahim la yidhaaho shirka gobolka Shiniile, si ay markaasi Ciise ay howlahooga u fashidaan gobolka Shiniile, ay ugu duulaan gobolka Saylac iyo beesha Gadabuursiya degan Awdal iyo Saylac, si loo laayo loona qabsado gobolka.
Ugu dambayntii, deegaamadii maanta lagu dagaalamay yaa hadda gacanta ku haya?
Waxaa gacanta ku haya beelaha Gadabuursiya, ciidamadoodii ayaa gacanta ku haya walaal, yamnigiina iyagaa sugaya intaas. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland qaybihii ay soo gaadheen dagaaladu ka dhaceen way soo gaadheen iyaga laftirkoogu. Madaxdadle oo kale, meelo kale oo iyaguna waxaa jira ay rabaan inay markaa lug ku yimaadaan, laakiinse ay Axmed Gurey iyo iska caabinta Adal Empire ay rabaan inay Adal Empire ay ka hortagaan oo iyaguna iska caabiyaan, dib u celiyaan xuduudaha.
Cabdirasaaq, marka la eego ciidamada beelaha Ciise soo diyaariyeen, aad baa looga dayrinayaa sida ay u hubaysan yihiin iyo awoodda ay leeyihiin. Marka maxay ahaayeen ciidankan macawisleyda ah ee hadda duurka soo xulaya?
Yuusufow, ciidanku macawisley maaha, laakiin waxoogaa tiro yar oo waxaa la socdaa dhulka garanaya oo kuwii daaqsinta iman jiray kaydka qaranka Somaliland. Laakiin ciidanku waa ciidankii Jabuuti oo dareyska laga saaray, deedna macawisley laga dhigay oo military ah. Kolkaas dhibaatada halkaa ka dhacdana dee waxaa ka mas-uula Jamhuuriyadda, waxaa ka mas-uula Jabuuti, iyaga oo kasoo tallaabay Cali Sabiix iyo meelo badan iska soo urursaday, sida dowladda Beerjoog iyo Jabuuti qaybo ka mid a. Saasayna kusoo tallaabeen ay ku yimaadeen markaasi xuduudaheena amalina ay gobolka Shiniile.
Dhinaca Itoobiya, wararka laga helaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah ee dhexe ay kasoo horjeesatay dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee laga hurinayo xuduudka Somaliland iyo iyada u dhexeeya. Arrintaas maxaad ka ogtahay?
Way jirtaa arrintaas, laakiin arrintaas waxa weeyaan arrinka madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida oo kasoo jeeda gobolka Shiniile iyo Aadan Faarax oo federaalka jooga ayaa ka dambeeya arrintan, maadaama ay beesheeda Ciise ay shir ugu qabteen gobolka Shiniile, iyaga oo arrintaasi ka doorbidaya inay qabiilkaadkoogu ay geystaan dembiyo dagaal iyo xadgudub ka geystaan gobol ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland oo dowlad Somaliland ay maamusho. Kabacdi waxaa sabab arrintaasna u ah waxa weeyaan shirkii loogu qabtay gobolka Shiniile ayaa dhibaato dhaliyey, kaasoo Ciise oo dhammaan Jabuuti iyo iskaga yimiday Afrika meelahay kala joogeen ba, kuwii Afrikada joogay iyo kuwii joogay gobolka Shiniile iyo Diridhaba. Kabacdi si ay markaasi duulaan uga qaadaan oo ay weliba ay gobolka ay u tagaan Saylac si ay xoog ugu qabsadaan gobol ayna lahayn hay ku duulaan. Hadday iyagu leeyihiin gobolka Saylac, waxaa la oran lahaayey inay gudaha ka dagaalamaan bay ahayd, Yuusufow, laakiinse meel ayna degeneyn.